Waxaa lala yaabay oo lala fajacsan yahay ilaa haddeer heshiiskan Iiraan iyo galeen Maraykanku. Wax macquul ah oo falanqeeyaashu maalintii u horreysay ay dhaheen macquul maaha, oo qodob ka mid ah qodobada oo hadda ka horta la falanqeeyey, mar intuu soo duulay la falanqeeyey oo la yidhi waxaas macquul maaha, ayaa hadda macquul noqday. Sidaan wada soconno, Maraykan xalay ku ballansan inuu balaayo rido iyo Iiraan horta anaguna balaayo ridayna, ayaa waxaa soo hashay nimanka la yidhaahdo Bakistan. Maraykan hoosta ka wacay, Maraykan Bakistan hoosta ka wacay, wuxuu yidhi: "Niyow, nimankii heshiiska keen." Kadibna heshiisyadan iyadoo duuduuban ayaa nimanka la yidhaahdo Bakistaaniyiintu waxay dhaheen: "Heshiisku waa diyaar, Maraykankuna waa ogol yahay, Iiraan idinkuna yeera." Waxay iska soo jaran Bakistaanidu: "Annaga idiin soo go'aaminay, Iiraan ay qaado, Maraykan qaado." Oo Maraykan wuxuu kasoo fikirna, waxaan kasoo fikirana iska jambal bay ahayde, isagaa waxaan soo mataqaanaa soo yeelay. Marka Bakistaan waxay tiri: "Niyow, nimankaasi qodobadaasi ku taagan yihiin ee ka tanaasuli maayaan, ee Maraykan u tanaasul." Marka Maraykan tanaasulay, kadibna qodobada waxaa keentay nimanka la yidhaahdo Bakistaaniga. Waxaa lala hadlay Iiraan, Iiraanna way aqbashay. Haddaba qodobada ugu muhiimsan baan idiin sheegaya. Kow, Iiraan horta magdho waa la siinaya wax allaale wixii khasaare meesha ka dhacay, Ayatullaahiga la dilay, qof kasta ku dhintay, Cali Rajaan, dhammaan khasaare, dhulkii la burburiyey, buundooyinka la burburiyey, dhammaan magdhow bay qaadanaysaa. Waa qodob weyn. Waxaa kaloo kasi qodob kale ku jira ah in dhammaan cunaqabatayn dhan laga qaadayo. Waxaa ku jiroo kale ah guaranteed in loo guarantee la siiyo inaan dib loo soo weerarayn. Waxaa ku jira in loo mataqaanaa guaranteed ah in dagaalkan uu noqdo abadiya. 2 weeks ba xaba joojin iyo ceasefire two kaliya xas ma jiraan, 2 weeks iyo xas ma jiraan, waa abadiya. Marka hadda adu waxaa laga dhawaajiyey 2 week, laakiin waa abadiya. In Iiraan nuclearkeeda, yani focuskii diiradda loogu hayay ee ahaa qoladan United Nations, hay'adda UAE, baaritaanka samaysa in laga dulqaado, aan mataqaanaa korka laga soco, laakiin sidii mataqaanaa loo farfarin jiray oo nafta loo keeni jiray laga qaado. Inay Hormus in waaga hor shaqo ku lahayn in hadda lacag ka qaadato, si toos u maamusho. Qodobkaasna Maraykan waa yeela. Every ship uu halkaas soo maraa $2 milyan ayaa waajib inuu bixiyo. Waxay xoogaa oo luflufa u tuuraysaa oo u ogolaatay Cumaan, maadaama Cumaan aad isugu dhawaayeen waaga dhawaadna, mataqaanaa ay aad mataqaanaa ugu dadaashay, mataqaanaa ay la jirsatay oo ay mataqaanaa wadahadaladii iyo wixii hadda kahor wadahadalla Turkiga lagu qaban lahaa ayaa Turkiga intay diiday Iiraan bay tiri Cumaan, Cumaan baa lagu dhigay. Marka Cumaan iyo Iiraan aad bay isugu dhawaana daris. Marka xoogaa luflufa oo Maraykankaas ka soo baxa ayaa waxaa laga siinayaa nimanka la yidhaahdo Cumaaniyiinta, iyagana xoogaa dakhli yar barkaa uga soo baxaya. Qodobka haddaba ugu muhiimsan oo macquulgalka aan ahayn laakiin Maraykanku aqbalay waxa weeye, maxaa malaynaysaa? Adduunka dhan waa la fajac. Qodob adduunka dhan la fajac weeye Maraykanku inuu Bariga Dhexe ka guuro. Hadda maxaan ku idhi? Maraykanku hadda ka hor soo jeesta qodobkaas, Maraykanka waa la falanqeeyo, falanqeeyaasha waxay dhaheen macquul maaha. Maraykan baa Bariga Dhexe meesha ukumuhu dhigtay oo intaas sano deganaa oo wadamadan Bariga Dhexe uu gacanta ku hayay oo halkaa Israa'iil laga ilaalinayay. Macquul ma noqonayso Maraykan inuu tartiib iskaga tago, hadalka Iiraan ku tago. Haddaba tii wuu yeelay Maraykanku, wuuna ka guurayaa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ciidamadiisa wuu kala baxay, wuuna ka guurayaa. Cajaa'ib, cajaa'ib badana wallaahi bilaa taca maqla jira geesinimadu wada cagaha dhulka in yar ku haya. Dabaaldegyada meeshii Iiraan qabsaday si loo dabaaldegayo, Iiraan guul weyn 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 ayay gaadhay. Haddaba Maraykan muxuu faa'iiday? Wax allaale wax dunyaale wuxuu faa'iiday ma leh.
Haddana qodob kale ku jira waxaa weeye in dhammaan saaxiibada Iiraan inaan xabadda laga joojiyo. Heshiiska ku jira Lubnaan in xabadda laga joojiyo, Xuutiyiintana la taataabanin, in mataqaanaa saaxiibadeeda gobolka faraha looga qaado. Netanyahu saaka sida hore uu hadlay, wuxuu yidhi xabad joojinta Iiraan waan yeelnaa, laakiin Lubnaan yeeli mayna. Laakiin wuu ku khasbaya, heshiiskeena ku jirtaa inuu yeelo. Haddii kale Iiraan dagaalka ma joojinayso, duqeyntan ay ku haysa Israa'iil ma joojinayso. Laba mid bay noqonaysaa, laba mid ayay noqonaysaa: in Maraykan, in nimanka Maraykanka ku qanciyo Yuhuudda inay faraha ka qaado Iiraan iyo waxa la xidhiidha, iyo in mataqaanaa iyaga iyo isu daayo Iiraan iyo faraha lasaga qaadayo Israa'iil oo Israa'iil ku tumato. Waa labada mid un. Marka heshiisyada 10-ka qodob, qodobo qodob uu ka miisaan culusi, qodobo qodob uu ka miisaan culusi. Maraykan muxuu dhaafsadaa daba la leeyahay? Marka waa la tacajabay, waan la yaabay. Maraykankan muxuu faa'iiday? Wax allaale hadduu yahay Maraykanku wax faa'iiday ma leh. Billions dollar buu khasaaray. Awooddiisa waa la tijaabiyey, inuusan waxba ahayn baa la ogaaday. Hadda waxaa Kuuba u dhaaranaysa, Kuuba waddankii yaraa masaakiinta ahaa, Kuuba dariska lahaa, Maraykanka u dhowaa, Caribbean ku yaallay, ayaa leh taa aan ku dhigno hadduu Farayga soo galo, taanu ku dhigno Maraykanka, taanu ku dhigno waa yaabi doonaa buu kuleeyahay. Marka Maraykankii la qabjabiyey, Maraykankii waa isdhiibay, waa danaysta. Ninka Maraykan la dhahayay meeshaas guuldarro weyn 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 ayuu kala caamantay. Nimankii la dhihi jiray Iiraaniintiina iyaguna bahal guulay la caamadeen, bahal guul ah inaba caadi ahayn. Marka dagaalkan khayr buu ahaa nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiinta, khayrkaa ugu jiray. Waxaa la yidhi wax shara, waxaa shar moodo, waxaa shar moodo, waxaa jira khayr ah, khayr kuu noqda. Aayad Qur'aan ahayd: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Marka nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiinta dagaalka khayr baa ugu jiray, dhaqaale wax ka samaynayaan. Magdhowgiina waxay dhaheen magdhow baa la siinayaa, waxaa loo ogolaaday Hormusan gacanta ku haya iyagu maamulaan, lacagayn waagi hore ka qaadan jira ka qaataan. Waxaan caadi ahayn dee qodobadan. Marka Maraykanku tan ma I don't know, ilaa hadda lama fahmin, laakiin heshiiskaas heshiis rasmi weeye. Wixii dambe kasoo baxana waa arki doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Followgana nagu caawiya fadlan, oo nasoo follow gareeya, share and like-tana hanagala bakhaylna. Hadda hore nala socdo, mahadsan tahay. Haddaad daaqadda naga khaawistidna aad nala soconna, fadlan nasoo raac. Lacag kugumaaha wax, adigana waxba ku anaga wax weyn noo ah. Fadlan noo taabta. Waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.